Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada channelka, subscribe noo saara, noo like garey, noo share garey. Berito waa taariikh 2 bishii labaad 2026-da, waa maalin Isniina. Waxaa bilaaban doono raashinka xerooyinka Dhadhaab. Xerada Dhagaxley kuma jirto. Xerada Dhagaxley hay'adda WFP waxay noo sheegtay in ay raashin bilaabi doonin ilaa ay meel ay dhisteen ganacsata Dhagaxley ah in la dumiyo dhinaca ridii hore ee raashin laga soo geli doono agteeda ah ay noo sheegteen. Reer Dhagaxley waxay dheheen raashin ma bilaabi doono hay'adda WFP ilaa meeshaasi ay dadkaasi ay dumiyaan oo hay'adda dib loogu soo celiyo. Waxay dheheen raashin ma bilaabi doono, laakiin wixii ka soo baxo insha Allah waa in la socodsiin doonaa. Laakiin Xaga Dheer iyo Ifo 2 iyo Ifo Weyn sidii raashinka loo kala qaadanayo, loo kala galayo, ka bilaabato berito iyo maalmaha la kala qaadanayo ayaan halkan idinku soo gudbinaya caawa iyo wixii la qaadan doona updateka muhiimka ah. Soo dhawaada. Haddaan ku bilaabo xaalada Xagadheere, Xagadheere waxaa la bixin doonaa 10 beri. Maalinta koowaad Xagadheere waxaa qaadan doonaa toddobaale iyo 12 le. Maalinta labaad labaale iyo 13 le. Maalinta saddexaad lix le, 14 le iyo 15 le. Maalinta afraad saddex le, 16 le, 17 le iyo wixii ka weyn. Maalinta shanaad afar le keligiisa qaadan doona. Maalinta lixaad 10 le keligiisa qaadan doona. 10 le iyo afar le qaadan waa la kala qaaday iyo shanla. Shanla maalinta toddobaad qaadanaya keligiisa qaadanaya shanlana. Maalin sideedaad waxaa qaadanaya 11 le. 8 beri ahaan Xagadheer 2 beri lagu dara, 10 laga dhigay. Maalinta sagaalaad labaale iyo sagaal le ayaa qaadanaya. Maalinta 10aad kowle iyo absentiis. Haddaan ku celiyo xerada Xagadheere, maalinta koowaad waxaa qaadanaya toddobaale, 12 le. Maalinta labaad waxaa qaadanaya sideed le iyo 13 le. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya lix le, 14 le iyo 15 le. Maalinta afraad waxaa qaadanayo saddex le, 16 le, 17 le iyo wixii kasii weyn ayaa qaadanaya. Maalinta shanaad waxaa qaadanaya afar keligiis. Maalinta lixaad 10 le keligiis. Maalinta toddobaad shan le keligiis. Maalin sideedaad 11 le keligiis. Maalinta sagaalaad labaale iyo sagaal le. Maalin 10aad oo ah maalinta ugu dambeysa kowle iyo absentiis ayaa qaadanaya xerada Xagadheere. Mas-uuliyiinta xerada Xagadheere Keer waxaa kaloo ii sheegeen in dadka ay soo qaataan jawaano fara badan, maadaama raashinka category 1 19 kiilo uu qaadanayo, category 2 12 kiilo uu qaadanayo. Caagagna ay soo qaataan saliid, caag badan saliid ay soo qaataan ayaa ay ku booriyeen, ay dheheen ha soo qaataan. Tan kale waxay dheheen dastuurka iyo nidaamka ay u dejiyaan dadka leenka gelinaya ha u dulqaataan. Reer Xagadheer leen ha galaan, ninba ninku ku xiga leenka markuu imaado ha istaago, in yar in yar loo sii daayin, ha u dulqaataan. Xagadheer waxay dheheen nidaamka iyo dastuurkana dadka security idin geliyaan, leenka idin geliyaan ha la qaatay, ay dheheen mas-uuliyiinta. Dadweyne ahna ha la gaarsiiyo sida raashinka loo kala qaadanayo. Nin kastana maalintiisa inuu imaada ayaa muhiimadda eh. Marka reer Xagadheer waxaan ii sheegaynaa nin kasta inuu maalintiisa imaado, maalintaadan raashinka aad imaato. Haddii aan ku hejiyo xerada Ifo 2, haddana ay xukunto Keer, Ifo 2 8 beriyaa laga dhigay, waa 8 beri. Maalinta koowaad waxaa qaadanaya shan le, 13 le iyo wixii ka weyn, maalinta koowaad waay. Maalinta labaad waxaa qaadanaya toddobaale keligiisa qaadanaya. Meeshaas toddobaale iyo labaale qaadan jira, labaalo maalin kale la wareeji. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya 10 le iyo 13 le. Maalinta afraad Ifo 2 waxaa qaadanaya labaale iyo sideed le, labaale maalinta afraada la geeyey. Maalin shanaad waxaa qaadanaya sagaal le iyo 11 le. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya lix le keligiis. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya afarre iyo 12 le. Maalinta sideedaad waxaa qaadanaya kowle iyo habsan. Ifo 2 waa 8 beri waay. Marka Ifo 2 haddaan ku celiyo, maalinta koowaad waxaa qaadanaya shan le, 13 le iyo wixii ka weyn. Maalinta labaad waxaa qaadanaya toddobaale. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya 10 le iyo saddex le. Maalinta afraad waxaa qaadanaya labaale iyo sideed le. Maalinta shanaad waxaa qaadanaya sagaal le iyo 11 le. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya lixle keligiis. Maalinta toddobaad waxaa qaadanaya afar le iyo 12 le. Maalinta sideedaad oo ah Ifo 2 maalinta u dambeysa kowle iyo absentiis ayaa qaadanaya. Marka ree Ifo 2 waxaa barateen in maalin aad ahayn aad iska imaatiin oo raashinka u imaatiin. Arrintaasi waa la diiday. Fadlan maalinta raashinkaaga aad leedahay maalintaas imaw. Jawaano badanna soo qaatay Ifo 2, caag badanna soo qaatay si raashinka waa badan yahay. Haddii aan u gudbo Ifo 1 oo xarada ah, Ifo weyn oo Ifo 1 ah, maalinta koowaad Ifo 1 horta waxaa qaadanaya 9 beri qaadanaysaa. Ifo 1 9 beri, Ifo 2 8 beri, Xagadheere 10 beri. Dhagaxley markii lasoo sheego ayaana warkeeda updatekeeda soo gudbin doonaa. Haddii raashin ma socdo berito, raashin ma jira Dhagaxley. Ifo 1 haddaan galo, maalinta koowaad Ifo 1 waxaa qaadanaya kowle, toddobaale iyo 14 le. Maalinta labaad Ifo 1 waxaa qaadanaya kowle, sagaal le, 12 le, 19 le. Maalin saddexaad Dhagaxley, maalinta saddexaad Ifo 1 waxaa qaadanaya kowle, saddex le iyo 12 le.
Maalinta afraad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 leh, 4 leh iyo 18 leh. Maalin shanaad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 leh, 5 leh, 13 leh iyo 21 leh. Maalinta lixaad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 leh, 6 leh iyo 16 leh. Maalinta toddobaad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 leh, 8 leh, 7 iyo 7 leh iyo 22 leh. Maalin sideedaad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 leh, 10 leh iyo 20 leh. Maalinta sagaalaad oo ah maalinta u dambeysa Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 leh, 11 leh, 15 leh iyo habsan wixii ay dhammaan maalinta ugu dambeysa qaadanaya. Haddaan ku celiyo Ifo 1, maalinta koowaad waxaa qaadanaya 1 leh, 7 leh, 14 leh. Maalinta labaad waxaa qaadanaya 1 leh, 9 leh, 2 leh iyo 19 leh. Maalinta saddexaad waxaa qaadanaya 1 leh, 3 leh iyo 12 leh. Maalinta afraad waxaa qaadanaya 1 leh, 4 leh iyo 18 leh. Maalinta shanaad waxaa qaadanaya 1 leh, 5 leh, 13 leh iyo 21 leh. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya 1 leh, 6 leh iyo 16 leh. Maalinta toddobaad Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 leh, 8 leh, 17 leh iyo 22 leh. Maalinta sideedaad waxaa qaadanaya Ifo 1 1 leh, 10 leh iyo 20 leh. Maalinta sagaalaad oo ah maalinta u dambeysa Ifo 1 waxaa qaadanaya 1 leh, 11 leh, 15 leh iyo habsan ayaa qaadanaya. Sidaas ayay u kala qaadan doonaan raashinka dadka xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Ifo 1, Ifo 2 iyo Xagadheere. Dhagaxley welito hay'adda WFP waxay sheegtay in raashin ay bixin doonin ilaa meel la dhistay, ganacsi ay dhisteen ay dumiyaan moogi. Waxay dheheen hay'adda WFP waxay dhahday raashin ma bixin doono. Haddii wixii update ah soon maalin soo gelaayo, dadkan way tabaaleysan yihiin, waa rafaadsan yihiin. Haddii hay'adda hoos oo fiirisa raashin ay bilowdana waan soo sheegi doonaa insha Allah. Laakiin hay'adda shirka raashinka guddiga markay shirka gelaysa raashinka FC da oo mas'uul ka ah dadweynaha reer Dhagaxley way usoo sheegtay, inkastoo FC ay yaryihiin dhammaan reer Dhagaxley ay gaarsin karin, laakiin warbixinta way sheegeen, laakiin sida tahay looma maqlin. Laakiin hay'adda WFP maraan la xiriiray aan weydiiyey, waxay ii sheegeen in Isniintii raashin ay bilaabi doonin xerada Dhagaxley, ay arrintaas sababteedana ay u bilaabi doonin. Wixii ka soo baxana halkan ay soo dhigi doonaa. Arrintaasna waa arrin fadhi iyo waxyaaba badan ay ka heshan doonaan mas'uuliyiinta iyo dadkii meesha iska leh. Arrintoodana arrintaasna dib loo bilaabi doono, wixii la isku afgartan insha Allah halkan ayaan soo dhigi doonaa. Berito waa Isniin, marka insha Allah raashinka waa badan yahay, dad badanna ha soo qaataan jawaano badan, caag badan hala soo qaato. Nin kastana maalintiisa raashin uma haddii maalintaada ay ahayn oo kaarkaaga usoo fueshay raashin ma soo qaadan soo goyni. Weli sida Ifo 2 dadka waxay u badan yihiin in maanta berito Ifo 2 kala qaadanaya 5 le, 13 le, wixii ka weyn Ifo 2 qaadanaya. Haddii adoo kowle ay saddex le mise labaale ay maad ka waran, raashin laguma siinayo, waana soo lugooday. Waxaa laga yaabaa Ifo 1 inaad ka imaato, waxaa laga yaabaa inaad Xagadheer ka imaato, waxaa laga yaabaa inaad ka imaato Dhagaxley. Marka arrintaas waa adag tahay. Reer Xagadheer badanaa imaadaan maalintooda ahayn oo Ifo 2 raashin ka qaata. Fadlan dhegeysa halkan ku xirnow sifa maalin adi aan lahayn aa u imaanin oo meesha aa ugu rafaadin. Fadlan maalintaada imaw. Keer waxay dhahday ninkii raashinkiisa maalintaas uu yahay kaarkiisa unbaa siidaan doonaa, inta kalena raashin ma siin doono. Marka maalintaada imaw, muhiimadda waa intaas, muhiimadda waa intaas, maalintaada imaw insha Allah. Sidaasi ayaan u sheegayaa Ifo 2. Marka wixii update ah, dadkii leemanka kaararka laga jartay oo su'aaladan soo weydiinaan arkaya, dadkii jakulada lacag yar ugu soo dhacday, waxaad aadaysaa hay'adda DRA berito taarala weer. Hay'adda DRA way soo shaqogelayaan sida aan warbixinta aan ku haynay oo imtixaanka ka qaad, berito way imaan doonaan. Inkastoo dadkii ay dhahayeen kasoo hadal arrintaas oo maanta suuqa ay u dhahayeen, berito way imaanayaan insha Allah siday noo sheegeen. Berito waxaa loo baahan yahay haddii kaar nafar uu kaa maqan yahay, nafarka soo ogow. Haddii fara ilma kaa maqan yihiin, fadlan faraha soo qaad sidii kaarkii lagugu soo daro oo jakaladaada kugu soo dhacda raashinna ugu qaadato. Haddii 10 la ahayd oo dad lagaa jari oo doorkii aan jakalo yar aa qaadatay, dadkii lagaa jaray ogow, raashinna kuma qaadan doontid. Kaliya maa jakula raashinna kuma qaadan doontid. Raashinkana sidaas haddii 10 la ahaan jiri, laba lagaa jari, sideed la ku qaadani. Cid waxaan garanaa kaar weyn ahayd oo kaarka dhanba hal qof oo jakulo usoo dhicin. Ciddaas dee dad waa cid kibaandha wada qabtay, cidda dhan kibaandhay wada qabeen. Marka insha Allah kulligood jakula uma soo dhicin kaarkooda, waxay dhibaan soo fiiri doonaan raashin ku hayana insha Allah way iska dhaafi doonaan saan umalaynaya. Marka dadweynaha waxaa waaye ama faraha iska bixisay ama faraha lagaa rabaayo, qaxootigaa tahay laakiin faraha lagaa rabaa. DRA fara kaama hayso. Faraha dadka laga bixina waa dadka ka weyn 9 sano, waxay ka weyn waay 9 sano, sida UNHCR noo sheegtay, waxay 9 sano ka weyn waay. Marka sidaa ogaada insha Allah, nin kasta maalinta imaado. Muuqaalkan hala sheegay, dadweynaha lala wadaago, waa warbixin muhiim ah waay, ninkii inuu fahmo waa muhiim. Marka waa salaama asxaabta channel, subscribe saar, noo saara, noo like garee, noo share garee. Waa salaama asxaabta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.